Halkan aan ku sugnahay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mar dhow waxaan u duuli doonnaa dhinaca iyo magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxaa halkaasi aan u tegi doonnaa safar ku saabsan in aan soo tabinno shirka looga hadlayo 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo yagleelay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Taalada nabadda ee Carta ayaa la qaban doonaa, waxaana maamuusaysa dowladda dalka Jabuuti. Ergooyin kala duwan oo ka socda Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika ayaa ka qaybgelaya munaasabadda 25 sano guuradda markii dib loo yegleelay dowladnimada saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marti kala duwan oo caalamka ka socdana waa ay ka soo qaybgelayaan. Soomaali meelo kala duwan ka yimidna waa ay tegi doonaan madashan. Madaxda dowladda federaalka iyo xubno kalena waa ay ka qaybgelayaan. Waxaa looga hadli doonaa laguna maamuusi doonaa 25 sano guurada dib ugu yegleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Mar dhow garoonkan Aadan Cadde ee Muqdisho ayaan ka bixi doonnaa, waxaana gaari doonnaa, haddii Allaha idmo, magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasi oo aan idinkaga soo tabin doonno warbixinno, warar, barnaamijyo iyo waraysiyo ku tacalluqa arrimaha aan u tegayno magaalada Jabuuti. Waxaad kala soconaysaan telefishinka Universal.